Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa in muddaha ka dhex taagnaa xurguf siyaasadeed oo sababtay in cilaaqaadka labada dowladood uu xumaado, kadib markay isku khilaafeen qaybo ka mid a dhanka badda oo mid kasta uu sheegtay, taasoo dowladda Soomaaliya geysay kiiska la xiriira muranka badda maxkamadda caalamiga ICJ oo weli horyaallo kiiskaasi maxkamadda. Khilaafka labada dal ayaa wuxuu soo maray heerar kala duwan, iyadoo dowladda Kenya ay qaaday dhowr tallaabo oo ay cadaadis ku saareyso dowladda Soomaaliya si ay ugu qanciso in kiiskaasi laga soo saaro maxkamadda, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ogolaato in wadahadal laga galo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka gows adeegtay soo jeedinta dowladda Kenya. Labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maray shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada Nairobi waxay isla garteen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoona laga gudbayo tallaabooyin ay hore u qaaday dowladda Kenya oo ay ka mid ahaayeen in dib loo soo celiyo isku socodka tooska ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, iyo in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay si toosa fiisaha dalkugalka uga qaadan karaan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship. But today we have agreed with my brother that there is need for us.
As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa muuqatay inayse soo tarayso in labada dowladood midba midka kale ku eedeynayo inuu daandaasi siyaasadeed oo liddi ku ah dalkeeda ku hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waray soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Kenya ay xadgudub ku hayso jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya oo ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balse Kenya ayaa iska fogeysay warka ka soo baxay Soomaaliya oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay eedeyntaasi u marin waddo saxa, islamarkaasina ay ku qarinayso fashil siyaasadeed oo haysta. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dagaal wuxuu maalintii Isniinta ku dhex maray magaalada Beled Xaawo oo xuduud la leh magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadii watay ay firxadkii ku galeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dagaalka kadib, dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi, waxaana ay ku sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xadgudbeen dhulkeeda oo ay soo galeen qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale, bayaanka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay xadgudub ka geysteen xuduudda labada dal, islamarkaasina ay burburiyeen hanti ay lahaayeen shacab Kenyaan oo ku taallay magaalada Mandheera ee ku taalla xadka labada dal. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa hore marar kala duwan waxay ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay ugu eedeysay inay dhibaatooyin u geysteen hanti ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu yiri wax ficila kamaysan bixin dagaalkaasi dowladda Kenya oo ways xakamaysay, iyadoo eegaysa xiriirka qotada dheer ee ay wadaagaan labada dal, kaasoo ku dhisan deris wanaag. Eedeymaha labada dhinac ee ku dhisan in midba midka kale uu ku sameeyey xadgudub siyaasadeed ayaa waxaa xalay qadka telefoonka ku wada hadlay labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen inay muhiim tahay in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay jiritaanka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walboo keeni kara isfaham darro soo kala dhex gasha labada dal. Hadalka dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa lagu sheegay inay isku afkarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed kan ganacsi ee labada shacab iyo labada dal ay wadaagaan. Isriixriixa siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa mid u muuqda mid ku dhisan farfar ku taag, kaasoo midba midka kale uu ku eedeynayo xadgudub gardarra oo uu ku sameeyey dalkiisa. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.